Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa maanta ku dafiray doorka siyaasadda aqalka sare. Puntland war ka soo saartay geerida ku timid Allah u naxariistay Wasiir Maxamed Xasan. Ciidamada Danab oo soo furtay caruur ay Al-Shabaab si xoog ah ugu wateen waalidiintooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Agast 2020. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad ka hor jeediyey baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee iminka ka jirta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankaasi gaarka ahaa ee u yeeshay golaha shacabka kaga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shirkii Dhuusamareeb dardargelintiisa. Maanta oo ah 15-ka Agast 2020 waxaa lagu ballansan yahay in la isugu tago magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ka qabsoomi doonaa shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda. Waxaana idin caddaynayaa in golaha shacabka uu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda goboleedyada. Go'aan aad gartaan waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waxaana idin ballan qaadayaa in wixii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb aan halkan idinku keeni doono, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay maanta dalka dib ugu soo celiso 17 muwaadin oo midi ay tahay haween, kuwaas oo u badnaa maxaabiis laga soo daayey xabsiyo ku yaala Tanzaniya. Maamulaha hay-adda IOM u qaabilsan ilaalinta iyo caawimaadda muhaajiriinta, Isaaq Munye, ayaa sheegay in ay qorsheynayaan howlo gudaha dalka Soomaaliya loogu fidinayo muhaajiriinta laga soo celiyo xabsiyada caalamka. Howlaha lagu daayey maxaabiista ayaa waxaa gacan ka geystay ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, Ambasador Maryan Yaasiin, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, hay-adda IOM Soomaaliya iyo Tanzaniya iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid oo ka hadlay munaasabadda loo sameeyey dadka la soo celiyey ayaa ugu mahadceliyey hay-adihii juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey soo celinta dadka. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ku hadlayey magaciisa kan shacabka Puntland, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland, marxuum Maxamed Xasan Ciise, oo saaka ku geeriyooday caasimadda Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, golaha xukuumadda, shaqaalaha madaxtooyada, ehelka, qaraabadii, qoyskii iyo saxaabtii uu ka baxay ugu tacsiiyey geeridii Allah u naxariiste wasiir dowlihii madaxtooyada marxuum Maxamed Xasan Ciise Karaash. Waxa uu Allah subxaanahu watacaala ugu baryey marxuumka inuu dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana u saqiro, kuna abaalmariyo Jannatul Firdows, samir iyo iimaan ka siiyo shacabka Puntland iyo ehelkiisa. Ciidamada xoogga dalka qaybtiisa kumaandoska ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Kunturwaari ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo furteen 33 caruur ah oo aan qaangaar ahayn, kuwaas oo si qasab ah ugu soo wateen waalidiintooda kooxda Al-Shabaab si ay u baraan afkaarta xagjirnimada ah ee ay aaminsan yihiin. Ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada waxay tegeen xerada lagu hayay carruurtan, iyagoo markii soo furteen si nabad ah ugu wareejiyey eheladooda. Sidoo kale howlgalka oo bartilmaameedkiisu ahaa horjoogayaal iyo rag lagu daba joogay oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa laga soo qabqabtay tobaneeyo ka tirsan kooxdan oo qaarkood ku xirnaa saldhigga degmada. Inta howlgalkan ay ciidamadu ku guda jireen ayay heleen xog dheeraad ah oo ku saabsan goobaha ay Al-Shabaab ku diyaariyaan qaraxyada, waxaana halkaasi laga qabtay miinooyin iyo maadooyin fara badan oo qaraxyada loo adeegsado. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid la sii qorsheeyey, islamarkaana uu sii socon doono. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa goor dhow ka ambaxay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jiida magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo looga kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan oo qayb ka ah shirka Dhuusamareeb 3 ay kasii horumarayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Cabdicasiis Laftagareen iyo Waare ayaa waxaa socdaalkooda ku helinaya wasiir ka tirsan labadiisa maamul, halka Oo duqa Muqdisho ay ku helinayaan xubno ka tirsan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan oo saacadaha soo socda ka tegaya Muqdisho ayaa waxa ay raacayaan diyaarad gaar ah oo loo qorsheeyey inay qaado mas-uuliyiinta diyaarinta madaxtooyada u qaabilsan inay kasii hormaraan madaxweynaha marka uu safrayo. Shirka Dhuusamareeb oo la filayey in uu maanta furmo ayaa dib u dhacay sababo farsamo darteed, balse madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in uu bilaaban doono marka ay soo wada xaadiraan wafuudda ka qaybgalaysa shirkaasi oo waa mid xasaasi ah oo diiradda lagu saarayo doorashada 2020-21. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay degmada Kunturwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay ahayd xaruntii ugu weyneyd ee Al-Shabaab, ayaa howlgal ku fuliyey halkaasi. Dagaal kooban oo ka dhacay halkaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona qaar kalena nolosha lagu qabtay. Sidoo kale, ciidanka Danab ayaa xabsi ku yaala Kunturwaare ka sii daayey dad shacab ah oo u xirnaa Al-Shabaab. Xubnaha lagu dilay howlgalkan ayay dowladdu ku kala sheegtay: 1, madaxa jugta culus ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamuud Axmed Goboobe Raage Daariq; 2, madaxa maaliyadda Kunturwaare Khaalid Cumar Sariix; 3, madaxa maxkamadda Kunturwaare iyo deegaanada hoos yimaada Muxsin Sheekh Cali; 4, madaxa jabhadda ka howlgasha Kunturwaare Salaaxudiin. Muddooyinkii la soo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay la wareegtay afar markab oo sida shidaal laga leeyahay Iiraan, islamarkaana kusii jeeday dalka Venezuela. Waa shixnadii ugu ballaarneyd oo shidaal ah oo ay Maraykanka gacanta ku dhigaan. Ku dhowaad 1.1 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa gacanta lagu dhigay, iyada oo gacan laga helayo waddamo saaxiibo la ah Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in maraakiibtan ay jibiyeen cunaqabataynta Maraykanka ay Iiraan ku soo rogeen. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Venezuela ayaa sheegay in aysan jirin maraakiib shidaal sida oo ay Iiraan leedahay oo gacanta lagu dhigay. Garsoore ku sugnaa Maraykanka ayaa soo saaray warqad lagu soo qabtay shixnadan shidaal ee saaran afartan markab, kadib markii ay dowladda Maraykanka kiis u gudbisay maxkamadda bishii aynu soo dhaafnay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay ku guuleysteen gacan ku-dhigida shidaal malaayiin doolar ah oo ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ah laan ka tirsan ciidamada Iiraan, kuwaasi oo Maraykanku u aqoonsan yihiin in ay yihiin urur argagixiso. Hantida la qabtay ayaa waxay iminka gacanta ugu jirtaa Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaanka, iyada oo aan wax faahfaahin ah laga bixin goobta maraakiibta lagu qabtay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay heshiiskii taariikhiga ahaa ay gaareen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa sheegay in dalkiisa ay dhici karto in uu xiriirka u jiro Imaaraadka, waxaana sababta uu ku sheegay xiriirka ay la yeelanayso Israa'iil. Tallaabada la xiriirta arrinta Falastiin ma ahan mid aniga iga degayso. Waxaa laga yaabaa in aan qaadno tallaabo aan meesha uga saarayno xiriirka diblomaasiyadeed ee naga la dhexeeya Abu Dhabi, waxaana dhici karta in aan u yeerno safiirka halka inoo fadhiya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa intaasi raaciyey: "Waxaan garab taagannahay shacabka Falastiin, weligeyna ma ogolaanayno in Falastiin la burburiyo." Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis si dib loogu soo celiyo xiriirka labada dhinac. Israa'iil ayaa waxa ay aqbashay inay joojiso qorshaheeda ay isku sii ballaarinayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Bayaan la yaab lahaa ayaa waxa uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo heshiiskan garwadeen ka ahaa ayaa waxay dalalka heshiiska ku tilmaameen mid taariikhi ah iyo guul nabadeed. Israa'iil ayaa waxay iminka ka horeeyey aan wax xiriir ah la lahayn dalalka Carabeed ee gacanka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.